Sheekadan qosolka badan hal mar ila daawo. Maanta Donald Trump qof ka raayo ayaa la helay. Waxaa imaaday, soo booqday Aqalka Cad, maxaa la dhihi jiray, White House-ka, Washington DC. Ninka hadda chancellorka ka ah Jarmalka, ra'iisul wasaaraha Jarmalka soo booqday. Ha soo booqda muxumee, ra'iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu hore usoo qaatay warqadii dhalashada Donald Trump awowgiis. Donald Trump awowgiis waa Jarmal, Jarmal uu ku dhashay. Sheekadiisa iyo qaxootinimo, qaabka Donald Trump awowgiis uu ugu soo dhuuntay Maraykanka oo qaxootinimo uu kusoo galay, sheekadii oo dhan barnaamijkan muuqaalkan idinku sharxi doonaa. Laakiin marka hore idiin fasaxo muuqaalka qosolka badan ee hadda baraha bulshada soo galay, Donald Trump oo markii ugu horreysay la tusaayo warqadii dhalashada awowgiis oo ku dhashay tuulo fog oo Jarmalka ku taalo, oo loo soo habeeyey, bac loogu soo xiray, frame loogu soo xiray, oo Donald Trump haddii ahaan loo siiyey. Waatan warqadii dhalashada awowgaa, odayga la dhihi jiray Frederick Donald Trump oo iga qabo qosolka ila daawo.
The birth certificate of Donald Trump's grandfather, born in 1869, close to Bad Dürkheim.
Right?
Yeah.
That's called serious.
And his Christian name was Friedrich.
Right? That's serious German. right?
Serious German name.
That's serious German. Bad Dürkheim is serious German. But I want to thank you very much for, first of all, I want to thank you for that. That's beautiful.
My pleasure.
Thank you very much.
Thank you again.
Fantastic. We'll put it up in a place of honor. I don't know, maybe we can, let's see.
Qaybtaas dambena waxay ahayd Donald Trump oo dhahayo, "Walaa waa ku faraxsanahay in dhalashada awowgay, warqadda dhalashada awowgay la ii keeno." Meeshuu suri lahaayo kasii fikiro ayaaba no. Aniga ninka chancellorka ee Jarmalka nin aqli badana u fahmi, maxaa yeele wuxuu ogyahay xaalka inuu cakiran yahay Maraykanka. Donald Trump gaar ahaan Yurub iyo Trump waa isku kacsan yihiin, gaar ahaan Trump baa la keri la'yahay. Wuxuu ka dhigay Yurub meel wuxuu yani wuxuu xiriirkii u jaray Yurub iyo Maraykan. Saaxiibka wuxuu taagan yahay, Ruush daal dagaalamaysin idinka idin taala, ani shaqadaas kuma jiri. Ninka Jarmalkana warqadda dhino dhalashada awowgiisa loo keenay Trump. Yani ani farsamada waxa u fahmay, Trumpow bilaasha Yurub iskala weynasiinaysaa, yani Maraykan ahay, Yurub waa ka fiican, wax lahaa ma jirto. Abu awowga odayga shaarbaha dheerahay a meeshaas ku dhashay, annaga kaa weyn niyahow, awowaha annaga naga dhex dhashay micnaha. Aniga u fahmay in la tuso Trump inuusan wuxuu iska dhigaaba ahayn. Dib noo soo celi odayga. Waxaa ka sheekeynaynaa Trump awogiis, ayadiisa ka sheekeynaynaa, odayga la dhihi jiray Frederick iyo islaantii la dhihi jiray Elizabeth. Donald Trump awowgiis wuxuu dhashay 156 sano ka hor. Wuxuu ku dhashay tuulo yar oo ku taalo Jarmalka. Odaygii Donald Trump awowgiis ahaa waa fulay ah, fulay. Asagoo 16 jir ah wuxuu maqlay Jarmalka waa la isqafaaloyaa, askartaa xoog lagugu biirinaa, maadaama dagaalka koowaad ee adduunka uu soo dhawaayo, uu qarxi rabay. Donald Trump awowgiis doon ha soo raacay, ha soo cararo, Jarmalku kasoo faktay, si usoo ordayay wuxuu soo jeexay baddan dhirirka badan ee loo yaqaan Atlantiga ee Yurub iyo Maraykanka u dhexeyso. New York markay badda soo doontiisa ay soo gaartay, saaxiibka uu arkay New York, dhac wuuba kasoo boodaybo doontii, wuu soo dabaashay New York, saasuu kusoo galay. Qaxooti, asylum seeker, qaxooti nooca yaa xasuusta waagii Soomaaliya markaa tahriibi jirnay oo dhallinyarada doonta ay ka raacayeen Boosaaso oo Yemen la aadayo, oo Yemen markaa aragtid la boodayo, la dabaalinayo. Awowgiis, odaygii Frederick ahaa ee Donald Trump awowgiis ahaa, saasuu kusoo galay Maraykanka soo sharci wadanin, Jarmal ka soo cararay, uu dalaq soo dhaxay. Markuu New York soo galay, odaygii Frederick ahaa shaqadiisa ugu horreysay waxay ahayd baalbiyeeri, tima jare. Meeluu wuxuu ka furtay sandaqad yar oo timaha uu ku jaro bas. Ingiriis ma la yaqaan, waa Donald Trump awgiis haya. Asoo iska xamaalinayo maalin warqad journaal wuxuu ka akhriyey Canada meelaa laga helay dahab. Donald Trump awgiis ha ordee, dahabkii ha aado. Funaanadu iska siibay, meel yaroo webi ah dahabka lagu sheegaya waa buuro soo jajabay, dhagxaan iyo waxaas waay. Adiga alaab yaroo kusoo dhufsadano, dahab yar. Maraykan uu kusoo laabtay, Canada uu kasoo laabtay, dahabkiiuu iibiyey, lacag badana usoo baxday. Lacagtii guryo ku gatay, guryihii hoteele noqdeen. Odayga asoo marka ay u kala kacsan tahay wuxuu dhahay, "Maraykan maba rababa, Jermalkeygaa ku laabanaa, ani af Ingiriiskan ma barin karin." Donald Trump awgiis ha yaacee, ha laabto, Jarmalka ha ku laabto. Jarmalku markuu ku laabtay, xabadda quruxley ah oo ficiis ah oo Elizabeth la ah ay isbarteen. Qoftii uu aroosay, gurigu rabo marka inuu gato, waa lagu fahmay oo waxaa u yimid mas-uuliyiinta, u yimid booliiska.
Donald Trump awgiis waxaa lahay, saaxib, waxaa kuga heesanaa inaa qalad gashay, qaladkaasoo ah waa carartay, qafaala ka carartay. Sidaas awgeed Jarmalka ma deganaan kartid, gurina kama gadan kartid, musaafuraa tahay, meeshii qaxootinimadaa u aaday bax dagaal ah. Jarmalka aa laga soo musaafuriyey Donald Trump awgiis. Jarmalku u dhashay aa laga soo gamay. Islaantii qoftii Elizabeth eedo hore u socotay New York ay soo degeen labadooda oo qaxooti ah. Odaygii sidii uu ku lacageystay, guri badan ku gatay, adduun ku gatay. Donald Trump abow lacag awowgiis uu soo shaqeeyey, baalbieri kasoo bilaabay, dahab qodow kusoo xejiyey, lasoo musaafuriyey oo Donald Trump ka dhex dhashay, qoyskaasu ka dhex dhashay Donald Trump. Marka ayadoo wixii dhan ay habaysan yihiin, oday Trump lacag fara badan meel u taalo uu Donald Trump dhashay. Donald Trump baan marka hadda dadka musaafurinaayo, xuduudihii xiraayo, isweynisiinaayo, awowgiis iyo ayeydiis, odayga Frederick iyo Elizabeth aaba qaxootiyaal ahaaba.